Afhayeenka iyo waxaa rabaa Idris inaan salaamo.
Sax.
Idrisow, horta wiilkaas waxa fuustada u riixay wallahi waa dowladda Soomaaliya. Idrisow, nin wax akhriyaa tahay, nin wax ogaan karaa tahay. Waxaa ogaataa sidee uu ku heli karaa qof sportsman ah baasaboort diblomaasiya? Ma loo ogol yahay hasa? Siyaasad iyo sports maxaa iska quseeya, Idrisow?
Niyahow, siyaasadda Soomaaliya horta shuqul kuma laha, ma fahanti? Ninkan number one waa nin Soomaali ah.
Waa sax.
Baasaboorka hadda u haystana waa baasaboor si sharci ah loogu soo geli karo dalka Maraykanka, waa diblomaasi, ma fahanti?
Sax waaye.
Ma ahan baasaboorada laga xanibay inay Maraykanka soo galaan.
Sax waaye.
Ninkan markii hore baasaboor caadiyo Soomaaliya watay oo buluug ah.
Baasaboor caadi oo Soomaali wata miyaa, Dirisow?
Markii hore, haa.
Markii hore ee loo diidayey baasaboorka Ma fahantay?
Baasaboor Soomaaliya watay. Sax waaye.
Ninkan nin xoogaa inta badan siyaasadda iyo qorshaha iyo waxyaabaha la socda muusan ahayne.
Ma ahayn.
Baasaboorka Soomaaliga isagoo watuu fiisaha marka hore xareystay. Ma fahanteen?
Sax.
Isagoo marka baasaboorka Soomaaliga ee buluug ah wata markuu xareystay ee negative denied, ma ogtahay Maraykanka Denied haddii lagu siiyo, magacaaga iyo dhalashadaada mar walba liiska uu ku jirayaa in denied hadda ka hor lagu siiyo.
La soo siiyey. Aad iyo aad, hadda ay fahantay, ku soco.
Ma fahanteen? Fiiriya, dadka inay fahmaana fiican. Kuwa daaroodoo shoolad iska karkarsanaya arkaya Warsangeli.
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan. Kii
Oo hadda aan rabay inaan
kii Cumar Dhulbaantu ay garaaci jireen arkaya, hawiya hawiya. Qofkii hawiynimo Cumar Cartan ugu hiiliyana waa qof aan u qaldanaan dhihi karaa ninka la yidhaha Idris.
Qaldan waa ninka fuusiya loo riixay.
Waa usoo laabanaynaaye, waa usoo laabanaynaaye.
Ku soco.
Waxaa dhacay marka, niyahow, fiisaha markaad xareynayda Maraykanka, magacaaga iyo dhalashadaada iyo waddankaad kasoo jeeda wixii oo dhanna meesha gelaya, ma fahanti? Marka waxaa dhacay in negativekii uu ku dhacay in uu ninkan uusan soo geli karin Maraykanka isagoo baasaboor Soomaaliya wato.
Sax.
Markii labaad dowladda Soomaaliya baa soo faragelisay, Xasan iyo tiimkiisa meesha imaaday. Waxaa la yidhi marka sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee sida baasaboorka diblomaasiga si fudud layskuma siiyo, xitaa haddii madaxweynaha uu soo saxiixo waqti bay qaadataa soo saaristiisa, ma fahantay?
Sax waaye.
Express buu Xasan Sheekh Maxamuud u siiyey baasaboorka gaduudnaa ee diblomaasiga. Fiisii baa la xareeyey mar labaad.
Si fiican.
Fiisii markii la xareeyey, granted waa la siiyey marka.
Si fiican.
Waxaa dhacay marka diyaaraddii marka uu qaatay ee uu Maraykanka aadayey baa waxaa dhacay meeshii marka uu tegey jaba waxaa soo baxaysa hadda ka hor denied in lagugu dhuftay.
Sax waaye.
Ninkan hadda ka hor diidmaa la siiyey Maraykanka inuu soo galo, markii labaadna waa loo approve gareeyey. Qaladaadkii marka meesha ka yimid baa ninkan mar labaad dib lagu soo celiyey, ma fahantay?
Waa gartay.
Laba baasaboor oo kala lambara, laba baasaboor oo kala duwan, mar diidma ah iyo mar ninkan waa laga shakiyey marka.
Waa sax.
Waa laga shakiyey, waxaa loogaga shakiyey ninkan bil gudaheed buu laba baasaboor oo kala duwan Maraykanka ku codsaday inuu fiiso kusoo galo. Labada baasaboor waa kala duwan yihiin, midna waa mid shacaba, midna waa mid diblomaasiya.
Waa sax.
Marka shakigaa dhacay ninkan dib baa loo celiyey, maba la waraysanba.
Okay. Idrisow, waxaan rabaa inaan saddex su'aalood ku weydiiyaa rabaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, baasaboorka aniga waa soo akhriyey oo mataqaanaa hadduu Ilaahay ku idmaayo All the Times aan ka soo akhriyey, BBC aan ka soo akhriyey, sportskan ka soo akhriyey.
Maxaa soo akhrisay?
Baasaboorka The Times, All the Times.
Ninka la yidhaha caaqilka ku salaamaya, maadaa wax soo akhrisay, Madeew?
Waa akhriya, mawaalantaa nin wax baaraan ah aniga. Aniga waxaan baaritaanada xal dhan ku maqnaa.
Ay wax noogu sheekeynayaan, waxbaa soo akhriyay.
Aan dhamay Mudgal, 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 aan ku sheegay.
Subxaanaka yaa cadiim.
Idrisow, suurtagal ma tahay baasaboorka Soomaaliga ah ee diblomaasiga ah in qof sports ah uu qaato? Wax saxa miya oo sharciya?
Baasaboorka diblomaasiga hee?
Baasaboor horta macnaha horta adin isla fahmaa la rabaa, mogtahay? Baasaboor diblomaasiya la siiyaa horta, taas in isla aragnaa rabnaa. Diplomatic passport yaa qaata? Oo kow question.
Ha, sax, ku soco.
Labo waxay tahay, baasaboorka diblomaasiga ah safaaradda Kenya ku taalla ee Soomaaliya ma bixin kartaa? Haddana waxaa ku qoran halkaasay ku qoran tahay, mogta, in baasaboorkaas Kenya laga siiyey diblomaasiga ah ninkani oo walaalkayna dalka Kenya safaaraddeeda, oo weliba safiirka iyo ay xaqiijiyeen saraakiil sarsare ee safaaradda ka shaqeeya la leeyahay.
Marka intaas soo kale warqadii waa hayaan, waa soo akhriyay iyadoo English ahaya. Okay, tan labaad waxay tahay waddamada aan joogno oo sharciga iyo shuruucda qoraya aan wada ognahay, macquul ma tahay qof baasaboor shakhsiyadeed ee baasaboor caadiya ee shacab asagoo wato oo baasaboor lambar leh inta la diido haddana mid diblomaasiya oo lambarkii lambar ka duwan? Waxyaabaha lagu diido waxaasay ka mid ahaayeen iyo Amerika oo aanan Soomaalida aan ogolayn. Laakiin caqabadda ugu badan marka labaad la soo celinayo waxay aheeday shakigaas horta inuu meesha yimiday, baasaboorka Soomaaliga ah oo kii hore lambarka hore aan islahayn, diblomaasi oo haddana oo ku warqadda ay ku caddahay inuu ka soo qaado dalka Kenya. Firi, waana ku socon kartaa.
Niyow, horta diblomaasi baasaboor qof shacaba ma qaadan karaa? Taasaan ka jawaabaya marka hore. Qof kasta waxa weeyaan magaca Soomaaliyeed ku shaqeeya Soomaaliya meel ka baxsan, fiiriyaa, magaca Soomaaliyeed ku shaqeeya isagoo muwaadin Soomaaliyeeda wixii ka baxsan qaaradda sabanka ah, dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay siiso baasaboor diblomaasiya oo ah qofka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed inuu matalo. Horta saas waaye. Diblomaasiga hadda anaa qaadan kara anoo Jarmal joogo, Soomaaliya way siin kartaa, way dhihi kartaa ninkaa dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed qofka U shaqeeya, haa, macnaha uu matalaa waayaba, qaran buu matalaa waa macnihiisa, ma fahantay?
Oo u shaqeeyaa. Waa gartay.
Horta diblomaasiga waa qof kastay dowladda siin kartaa.
Waa gartay.
Midda kale, nin horena waa u sheegay qaladka wiilka ku dhacay, Maraykankaana neceb, Maraykankaasaana Ma ahan.
Ma aha waxaas.
Maraykanka waa waddan sharci ka jiro. Waa qalad ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo qalad uu sameeyey Cumar Carta oo ah
Iyo macal safaaradda xuntaa ee meesha ku taalla. Annagu aan ku leenahay
Safaaradda Kenya ka daran niyo waxaasoo dhan. Ninka haddoo Soomaaliya tegi lahaa xataa, fiiri.
Waraa Idrisow.
Idrisow.
Ha, ogaas.
Safaaradda xune meesha aan ku leenahay annagu maxay qabataa? Wadaad maskiinahoo Xasan Culusow uu geystay baa fadhiyo.
Oo ujeejana, oo ujeejana, oo ujeejan waay.
Aa, mid dejanoo maskiinoo Daari Xasan Carab la yidhaaho oo ka shaqayn jiray waa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, jaamacadda Simad, iyo cunug kaloo asna Saleemaan oo jaamacadda Simad dhigan jiray. Macnaha Xasan Maxamuud Culusow wuxuu geeyey meesha dad uu asagu danuhu doono ku fushan karo iyo dad maaragtay qab familkiisa ugu shaqeeya. Firi, xaafadiisa dad galoofisha uga aruuriyuu geysta meesha. Waana cambaaraynaaba. Waxaanu leenahay ninka la yidhaahdo Daahir Xasan Carab iyo macal kuwa hawsha meesha ka wada, waxay doonaan ha ahaadaan, ilaahu muukii ila dhashay noqda, xilka waa in laga qaadaa, waa in laga qaadaa xilka. Safiirka Maraykankana waa in la ceyrshaa sideedaba, bataatanba waa in la ceyrshaa bataatanba. Way may dadkeeda sugto safaaraddu ay garoonka tagto. Cambuula meesha laskaga cunayaa.
Hadda horta ninka
Qarankan waxaa ceebeeyey, qarankan waxaa ceebeeyey saaxiib Hawiye. Dalkaani markii Daaroodku ay macnaha madaxweyneyaasha ka ahaayeen, yacni adduunku waxa weeye markii laga reeba Aadan Cabdullahi Cusmaan, markii laga reebo intii kale Hawiye iyo Aadan Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ninkaasu yacni cawaanimadooda markuu arkay yiri ma qabanayaan oo xilkaan halkaas ka dhigay, markii laga reebo inta kale waxaa dalkaa bahdilay waryaa waa Cali Maxamed Geedi, Ugandhays baa baaray Ugandhays. Xasan Sheekh Maxamuud waa aragteen, saas isagoo leh baad aragteen. Fiir saas Aadan Cabdulle Cismaan aan ku daydaahu leeyahay, saas isagoo mir beensala ugu shidan tahayoo naasigii Jarmalku ay kabaha u baalashayaan.
Wallahi waa
Ayaa waxa weeye ma garanaysaa historyga Soomaali maanta ay ku faantay weeye. Asaguna saas loo dhabarka saa usii jeedinayo ayaad arkaysaa. Waxa weeye Xasan Culusow ninka la yidhahdo, anagu madaxweyne oran mayne. Arrinkaana waxa weeye waa in sida ugu dhaqsiyaha badan laga hadla sharaf xumadaas inay Afrikaan annaka noo doodaan. Fiir, Afrikaan inay maanta annaga noo doodaan, dadkii aanu xoraynay Mozambique iyo Namibia iyo Angola, dadkii dowladdii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed ay xoreeyeen, inay maanta waxa weeye annaga noo doodaan. Bahdilkaas waxaa noo geystay Xasan Sheekh Maxamuud wey. Bahdilkaas ummadda Soomaaliyeed waxa u geystay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo waxa weeye wasaaradaha ka shaqeeya wey dulligaaniya. Waxa la isku hadlayn karana maaha. Ummadda Soomaaliyeedna sumcad xumaad usoo jiideenba, ay sumcad xumo, sharaf dhac, dullinimo. Maraykanka lalama hadli karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maanta haddaan Soomaaliya madaxweyne ka aan lahaa, Cumar Carte waxa weeye haddii xataa garoonka markuu ka soo dego xageed ka timid hadday Maraykan dhihi lahaayeen, meel allaale ilaahumay 10 askari ii shaqaysa, meel allaale meeshay igala gashaa igala gashee safaaradda Maraykankan waa garaaci lahaa, video ka duubi lahaaba safiirka iyo shaqaalaha. Asaa dhihi lahaa, adiga ma dadkaygaad waxa weeye qashqashaadi kartaa sinjiyadda hooyadaa was xiriir
War afhayeen, taas waaba lagaaga daran yahaba.
Dalaana.
Afhayeen, Taas waa lagaga daran yahay.
Dalkaani dameerahan baa bahdilay dalkaani. Qof Soomaali noraa naagtii uurka lahayd baa orod loo diray. Naag uur leh kelido halkaa joogto, Abgaal bay ahayd, naag calool weyn oo digir iyo malabaani bak soo cuntay, camag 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 camag. Haweenka adduunkoo sidaa waxa weeye sidii eeladii u ordayo ayay waxa weye camag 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 camag. Islaan Abgaalay ahayd, Kaaraan baa laga soo kacshay maqaayad malabaaniga, orod baa loo diray. Fir qarannimada laga sheekaynaya maxay tahay? Ni qof dambe oo magaca Soomaaliya
Waraa waalantahay, naagta waa la yaqaanaa, ha ciboobin yaa waraa. Afhayeenka Maxamed Dayo weel dhalatay, ha ciboobin, Maxamed Dayo weel dhalatay.
Maxamed Deyo waayo?
Maxamed Dayo mataqaanide ninka dhan oo caanka.
Naqaana naga tagmiyo Deyo waxaa la baxay maalka iyo waxaas la baxay, naqaana waxaas naga.
Waa isla caddo waay. Okay, afhayeenka waxaa kaloo kaaga sii daran, mataqaanaa? Safiirka dalka yani fadhiyo ee America ama dalka Maraykanka ku nool ee Maraykanka ee yani u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ma imaanayo madaxtooyada ee asaa loogu tagaa Xalane. Bal fiiri.
Xalana asaga loogu tegayaa, firi baadilka.
Xalanaa loogu tagaa, ma loo yeeri karo, ma loo yeeri karo. Ka sheekay waxaas. Markaasaan ku leenahay aniga qaran aan qaran noocee ah?
Keenay cid kale looma keenin, dameer adeerkaa ah baa noo keenay.
Adigana haaf dameer kalaa tahay ee ogow.
Dameer adeerkaa ah waxaas noo keenay.
Dameer dhalaada tahay.
Wadankan markuu haystay anigu fakin deejeenahan ahay, saasaa sanka u taagi jiray naasigiis Jarmalka. Soomaali waa igu faantaa maanta Abgaal, laakiin Soomaali waxa weeye way ka carartaa. Dir anigu dejeeno fakina wiil waxa weeye laandheere ah saas. Aadan Cabdullahi Cismaan serjinka ku qora Soomaaliya.
Ma Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa legend.
noo kala gar qaada waxaan dameerahan awowga u nahay iyo annaga noo kala gar qaada sumcadda iyo sharafka Soomaali ku faanta annagaa keenaniyo hooyadiin was dalka waxa baaba'shay oo ummadda Soomaaliyeed fucod ka reebay oo baktiga iyo qashinka u sujuudayna waa Abgaal wey.
Warna Allah ku dhalay, ha nagu rafan waxaan qalad ah, ha nagu rafan anaga.
Annagaa hadda idin leh. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed nin walba madaxiisa mayraxa ku duubto, nin walba ha is basriyo, meeshuu iska basrin karaa ha iska basriyo. Taasaan idiin sheegayna annagu. Nin walba ha is basriyo, waxaan ha ka sugina. Ninkii raraa ninkii raraba hay rartee, anigu roodhiyaan rabaa wixii laga qoray wey. Waxaan yacni waa dad khabaarnimada way qayimeen, ma leh qab qaran, ma leh qab qabiil, ma leh qab qofeed, xataa ma leh. Laba jilgaan baad saari kartaa qofka Abgaalka Kaaraan kasoo dhaaminaysa.
Qubaysata marka maanta ma nagu markhaatiye, ma nagu markhaatiye, saaxiibow.
Annaga taganiyaho wax dhintay baa tiiraniyo. Horaa maanta waxaa la rabay in xiriirka loo jaro waxa weeye Maraykanka la yidhaah.
Adi xoolo maa taa, annaga dhan dheg weynaan ha mugdo, annaga dhan dheg weyna camal la iska naha mugdo.
Ninkaas waxa weeye anuu hadda waxaan ugu hilinaya maaha qabiil, wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo dhiiga igu jiro. Dhiig Soomaaliyeed baa igu jiro. Waxa weeye damiirkaygaana yeelayn inaan waxa weeye magaranaysahay annagoo waddan jirna, firi firi, annagoo waddan jira ah oo caalamka ka diiwaan gashay, nin sidaa waxa weeye dhallinyaradan sharafta iyo qiyamka ninkaasi juhdiga uu ku baxshay si uu magaca Soomaaliyeed kor ugu qaado iyo waxa weeye waqtiga uga baxay iyo qaabka macnaha loola dhaqmay iyo qaabkay macnaha dowladda Soomaaliya uga aamusan tahay. Yaa yidhaha Cabdicasiis baa mucaarad mid ahaa soo galay, saasay usii ordaysaa, macal Jawaahir baana qabta fadac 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 fadac.
Waa duuba, waa intuu jiifa jiray Yahu.
loo wada ordayaa saas. Fadac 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 fadac, shay biyaana dhulka bannaan yahay, cagafta cumayd baa la isaarayaa, fadac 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 fadac.
Tawfiiq.
Fadac fadac fadac. Dayniilaa Murusade meel yar ay ka guureen, fadac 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 fadac. Xasan Cali Khayraa Barmuudo soo galay, fadac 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 fadac. Ma sharaf iyo caalamay waxaanu rabaan boosas iyo dhul u sheeg iyo goob iyo bakti Imaan la'aan u sheegnay waxaan iyo masaajid baala la gashay.
iyo malabaani.
Weligay ma aragtay Baytullaahi baala la gelinaya, Baytullaahi.
Ajakis oo dhulka lagala soo baxa ka war ajakis.
Baytullaahi baa Baala la gashay Baytullaahi, hodhii iyo xeridii iyo xinintii waxaanay hooyay.
Ajakis. Waxaa la rabaa marka, okay, isii marka.
Hadda ninkii xaaladiisa xaggay maraysaa? Idris Beebe iyo ninkii Doctor Madow.
Waa la siiyey, waa la siiyey. Yarkii horta waa si gobonnimo leh oo guulo oo mataqaanaa oo ku nabad galay, waana tegayaa, waana haystaa fiisihiisii. Laakiin waxaad ogaataan yarkaas nin yacni shakhsiyadiisu laandheeraa waaye, asaga wax isbaray, yacni dhalinyarada asaagiisa ah ee koojajka ah ama mataqaanaa ah garsoorayaasha dowlada ayaa qarash geliyo oo waxbaro oo juhdiyaa la geliya. Wallahi baan idin sheegay.
Oo u doodayo oo meel Ninkaas ragga ee waxa weeye gobonnimadaas isaga kula yimid iyo magacaas sharafta Soomaaliyeed su kor u qaadi lahaa, asagu awoodiisa iyo waxa weeye hal adeegnimadiisa kula yimid.
Kan dowladna ma garab taagnayn. Garab taagan ma jirin.
Ilma adeerayaal inaanu ka dhiidhino, inaanu dowladda Soomaaliyeed cambaarayno kaalinta waxa weeye ma garanaysaa ay halkaas booskeeda ay ka gabtay miyaanan lahayn. Ilma adeerayaal, marka qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaanta laga tago,
Waxaa kaloo kaaga sii daran, fiiri, dowladdeennii macnaha la rabay inay arrimahaasoo kaleeta ay karkariso, waxaa karkarinaya dowlado shisheeye.
Aliid Bay jirtaa aliid. Cabdullaahi Maxamed Nuuray daroon iska soo gurbinaysa, aliid bay ku maqanta.
Daroomo ay ayaga soo dejiyeen, fiiri, darooman ay ayaga soo dejiyeen waay.
Baashan aliid iyo Dayniile iyo Barmudo ka dhamaada wax ay rabto oo Ilaahay abusaasay u meeraysanaysaa. Fiir, boos bannaan ma arki karaan. Cagafta xumayd waa dib weli waaga waa daaran tahay.
May hadda baadigoobaa lagu jiraa. Caawa ku shan waxay raadinayaan saraakiil iyo dad ganacsataa oo beesha agoonyar gaabanaha si caawa habeen damba loo weeraro. Waa baadigooba loogu jiraa.
Agoon yar niyahow waa la jabshay. Nimankii agoon yar ahay waa la jabshay, aad baa loo jabshay.